Maanta oo ay ku beegan tahay 12 guuradii ka soo wareegatay markii shucuubaha dalka Itoobiya ay midoobeen, islamarkaana iska qaadeen heeryadii gumaysiga inta badan kala qaybin jiray, taasoo u suurtogelisay inay si guud isugu yimaadaan iyagoo kala haysta diimo kala duwan, afaf kala duwan, islamarkaana muujinaya sida ay ugu weyn tahay xilligan oo kale. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Tangarowe, waxaana soo abaabulay qunsuliyadda guud ee dalka Itoobiya uu hogaamiye u yahay qunsulka guud ee dalka Itoobiya ee Puntland, Jenaraal Ashmalaash, iyo saraakiil ka tirsan qunsuliyadda. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, xildhibaanno iyo wasiire ka tirsan Puntland. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay jaalidaha kale ee dalka Itoobiya halkan ku sugan. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo qunsulka guud ee dalka Itoobiya u fadhiya Puntland Jenaraal Ashmalaash waxa ay markaasi jareen keeg ka turjumaya farxadda ay maantoo kale u leedahay shucuubta dalka Itoobiya. Dad badan oo reer Itoobiya oo ku sugan halkan ayay maanta uga dhigan tahay mid markaasi hore loo qaaday. Qunsulka guud ee dalka Itoobiya u fadhiya Puntland oo isagoo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay maanta waxa ay uga dhigan tahay ka Etoobiyan ahaan.
የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ለረጅም ዓመታት አስከፊ ስርዓት
Shucuubta iyo qowmiyadaha kala gedisan ee dalka Etoobiya sannadyo tiro badan waxay ku noolaayeen xukuumad cadaadis iyo cadaalad darro ku salaysan. Taas si loo tuuro xaaladii adkayd ee ay soo mareen shucuubta iyo shacabka reer Etoobiya oo ay halgankii u soo mareen si ay u tuuraan xukuumadaha cadaalad darrada ku salaysnaa, kadib markay 17 sano la dagaalamayeen xukuumaddii cadaalad darrada iyo cadaadiska ku salaysnayd ee Dergiga iyo kuwii ka horreeyeyba, cadaalad darradii si ay uga xoroobaan oo ay uga baxaan cadaadiskii, aragtidoodii ay raadinayeen ee nabadgeliyo, nabadii ay jeclaayeen oo ay u baahnaayeen, waddankii inta laga xaqiijiyey, qof walba sidii ugu qurux badnayd uu dastuurkiisa wax ugu darsaday. Waxay degsadeen shuruuc ay isku maamulaan oo sinaan iyo cadaaladooda. 1987-dii bishii Hidhaar ayay waxay ansaxsadeen dastuur.
Ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Siciid Dheere oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu xusay in dalka Itoobiya ay gaareen horumar, taa beddelkeedana Soomaaliya looga baahan yahay in ay sidaasi yeelaan.
Waxaan u hambalyeynayaa maalinta qowmiyadaha oo hadda sanadguuradii 12aad ay maanta tahay. Etoobiya intaas 83 qowmiyadooda, 75 afar ku hadasha, diimo kala bedelan ay jiraan, iyagoo sidaas u kala diina, haddana intaasoo kale afar ku hadasha, maslaxadooda ayay u midoobeen. Soomaaliya meeshay maraysana waa ogtay. Iyo hadda qabiil qabiil iyo isdil, iyadoo isku hal diina, iyagoo isku hal afa, waxay ku heshiiyaan waa isaga baxayaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo munaasabadda soo xiray ayaa ugu baliyey dadka iyo shucuubta Itoobiya maalintan sida weyn ugu weyn.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalinta qowmiyadaha oo ah sanadkii 12aad oo ku beegan markii ay dastuurka samaysteen oo ay ku midoobeen dastuur waxtar u ah qowmiyadaha iyo shucuubta kala gegsan Etoobiya, wax badanna ka taray dadkeedii iyo dalkeedii. Waxaan rajeynaya inay dastuurkana ilaashadaan, inay ilaashadaan wadajirkooda, inay ilaashadaan. Waxaasoo dhan waxay ka akhrisan karaan burburku waxa uu leeyahay inay yaqaaneen sida Soomaaliya. Waxaan kaloo rajeynaya inay Soomaaliya halkeedii ku noqoto.
Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.